Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in ciidamadii ugu badnaa ee ka mid ah ciidamada dadka deegaanka SSC heegan buuxa la geliyey, kadib markii lasoo bandhigay muuqaalada furimaha kala duwan ee ciidamada SSC, ciidamadii ugu badnaa ee halkaasi ku qulqulaya, kadib markii saqdii dhexe xalay mar qura digniinta ciidamada loo jeediyey, kadib markii ciidamada maamulka Somaliland ay dhaqdhaqaaqyo culus ka sameeyeen aagaga bari iyo galbeed ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Labada dhanba saaka waxay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo culus kadib markii ciidamadii ugu badnaa halkaasi la wada geeyey, waxaana SSC halkaasi gaaray ciidamo fara badan, kuwaasi oo malinimadii shalay ahayd gaaray kadib markii muddo kooban loo qabtay inay dib ugu soo laabtaan ciidamada kala duwan ee fasaxa ku maqan. Waxaana labada dhanba ay ku jiraan diyaargarow dagaalkii ugu dambeeyey. Wararka ka imaanaya saaka halkaasi ayaa sheegaya in mar weliba xaaladdu ay isku bedeli karto dagaal culus oo mar kale halkaasi ka qarxa. Xogaha qaar ayaa sheegaya in Somaliland ay doonayso in ay ka faa'iidaysato xiisadda ka taagan magaalada Garowe, oo inta badan ay garab xoogan ka helayeen ciidamada dadka deegaanka ee SSC. Waxaana ciidamadii ugu badnaa oo dadka deegaanka ah saaka lagu arkaya iyagoo kusii qulqulaya furmaha kala duwan ee dagaalka, halka Somaliland sida xogaha aan ku helnay ay sheegayaan in ciidamo tiro badan ay keentay aagaga kala duwan ee duleedka Laascaanood, kuwaasi oo ay doonayso in dagaal culus ay mar kale la galaan ciidamada dadka deegaanka ee SSC. Laascaanood feejignaantii ugu weyneyd ayaa xalay mar qura la geliyey, ciidamadii ugu badnaa ayaana jiidaha bari iyo galbeed mar qura ku qulqulay, waxaana ciidamada Somaliland ay xilligaasi bilaabeen dhaqdhaqaaqyo culus iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo ay keeneen aagagaasi. Wixii xoga ee ku soo kordha xaaladda ka jirta duleedka magaalada Laascaanood iyo aagaga kala duwan ee halkaasi waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga eena halkan ku baahina, daawade.
Dagaal qaraar oo saaka ka qarxay bariga saldhigga Gooja Cadde ayaa goor dhoweyd istaagay. Jab xoog leh ayaana la gaarsiiyey nidaamka SNM iyo ciidamada laflacaariga ah ee la magac baxay Shaqo Qaran ee caruurta u badan. Aagga bariga ayay maalmihii lasoo dhaafay soo saareen culayska ugu xooggan, waxayna markan gebi ahaanba ka niyad jabeen iskana iloobeen aagga Maraaga oo ah halka ay ku hobteen iyo aagaga galbeed oo ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee ciidamada xaq u dirirku ay jilibka dhulka u dhigeen, madaxana ka wada togteen ciidamadii SNM ee naflacaariga ahaa. Ciidamadan SNM ee ku goodoonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde aroornimadii hore ee maanta ay saaka ayay bilaabeen in madaafiic ay ka tuuraan aagga Maraaga. Waxa ayse jawaab celin degdega ka heleen ciidamada xaq u dirirka SSC ee ku sugan aaggaasi Maraaga, iyagoo ugu dambeyn jawaab rasmiya helay. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaana waxa ay sidoo kale ka jawaabeen iskudayadii kala duwanaa ee ciidamadan SNM ay sameynayeen. Aagga bariga ayaana ugu dambeyn barqanimadii hore ee maanta dagaal qaraar uu ka qarxay. Dagaalkan ayaa waxa uu ahaa mid aan waxba laysku reeban. Xitaa dagaalku inta uu socday waxaa la isweydaarsaday madaafiic aada u culus. Ciidamada xaqudirirka SSC waxay sheegeen in jawaab cad oo xoog ah ay ka bixiyeen dhammaanba iskudayadii kala duwanaa SNM iyo sidoo kale qorshayaashoodii ku aadanaa aagga bariga. Aaggan ayay doonayeen ciidamada SNM sida ay kusoo tashteen in ay ka baxaan, islamarkaana meel allaala iyo meeshii lugtoodu ay geyso ay tagaan. Ciidamada xaqudirirka ahise waxay si cad hadda u sheegeen in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba har cad tillaabo laga qaadi lahaa ciidamadan SNM, islamarkaana ay noqon lahaayeen kuwo si toosa u abaabulan, meeshana ka saara dhaqdhaqaaqyadooda. Ciidamada xaqudirirka SSC iyo saraakiisha hogaaminaysaahi waxa ay sheegeen dagaalku inuu ahaa mid aad u qaraar maanta. Sababta waxay ku sheegeen inuu ahaa dagaal ay si weyn uga soo shaqeeyeen, islamarkaana ay ku talagalsanaayeen in waqti kooban lagu soo gebagabeeyo oo awood badan ay geliyeen. Dhammaanba iskudayadaas ciidamada xaqudirirka SSC ayaa ganafka ku dhuftay, meeshana ka saaray. Iskudayadan ayaana u muuqda kuwa hadda fashil kusoo dhammaaday. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaana waxa ay noqonayaan ciidamo ka awood badan, ka tayo badan, ka hub badan, ka dhaqdhaqaaq fiican, kana dhaqaalo badan.
Dhankaas iyo marka la fiiriyo ciidamada SNM ee naflacaariga oo aan muddooyinkii lasoo dhaafayba helin wax garab istaag iyo wax gargaar toona. Dagaalkan inta uu socday, saraakiisha xaqudururku waxay sheegeen inuu ahaa mid aad u kulul, mararka qaybtoodna dhinacyadu ay isriixayeen. Dagaalku waxa uu istaagay daqiiqada ka hor, welina sida sarkaal ka mid ah xaqudirurka Warqabad TV u sheegay, aagagaas waxaa laga maqlayaa rasaas teelteela oo dhacaysa, walow uusan xaqiijin karin rasaasta iyo cidda ridaysa. Sarkaalkan waxa uu ilaa iyo hadda sheegay intay ka ogyihiin in ay jab xoog la gaarsiiyeen nidaamkii SNM. Dagaalku marka uu bilowday, waxa uu sheegay in ay dagaalka si weyn usoo abaabuleen oo markii hore aagga Maraaga ay arbushaad ka sameeyeen, arbushaadaas markay u arkeen inay u socotayna ay weerar ku qaadeen aagga bariga. Sababtu waxay ahayd in marka hore ay arbushaan dhankaas iyo Maraaga oo dagaalada ugu culus ay ka dhici jireen. Marka dadku ay dhankaas iyo Maraaga inta badan loo wada jeesto oo haddii gurmadyo dhinacyada kale ka tegaya ay tegi lahaayeen ay aadaan, ay hal mar bariga ku dhuftaan weerarka oo ah goobaan aad dhinacyadu isaga xilsaarin, islamarkaana dagaalo badan aysan ka dhicin. Balse waxaa loo xaqiijiyey ciidamadan SNM naflacaariga ah in ciidamada xaqudirarka SSC si walba ay tahay, waqti walboo la jooga iyo meel walbo ay joogaan, ay yihiin kuwo feejigan oo si dhow ula socda dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee la sameynayo iyo sidoo kale tillaabooyinka wax ku oolka ah ee la qaadayo. Saraakiisha ciidamada xaqudirirka ah ee SSC waxay sheegeen dagaalkan markii uu cuslaaday kadib in gurmad uga yimid dhanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinacyada kale gurmad ugama imaan, sababtoo ah mar walba waxaa dhici karay in weeraro kale oo la qorsheeyey ay jiraan ama abaabulan oo la qaadi karo. Magaalada Laascaanood ayaa waxa uga yimid ciidan koox ah oo gurmada, ciidankaas ayaana waxa uu gadaal u riixay ciidamadii SNM. Sargaalkan waxa uu inoo xaqiijiyey in salaada duhur kadib ilaa laba gaari ay ka gubeen ciidamada SNM ee aagagaas ku sugnaa. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay ka carareen dhimasho iyo dhaawacyo aad u tiro badan oo aysan jirin cid qaadi karta. Ciidamadan SNM ee naflacaariga ah ayaana waxay hadda ku jiraan maalmahoodii ugu dambeeyey. Ceelna uma qodna, cidnana uma maqna, waxayna mar walba u arkaan in waxa keliya ay ku badbaadi karaan ay tahay in ay ka cararaan Gooj Cadde oo naftooda ay u baxsadaan. Dhibaatada ugu weyn ee haysataahise waxay tahay in libaaxyo ugaarsadayaal ah oo dhammaanba iyaga afka marinayaahi ay u taagan yihiin bannaanka. Mid walba oo madaxa soo taagana madaxa ayaa lagu dhufanayaa, waana mid loogu talagalay loona tababaray ciidamada xaqudirirka ah ee SSC, taas oo ka dhigan in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba la qaadan lahaa tallaabooyin iyo sidoo kale go'aano wax ku oola. Arrinta ayaana waxay u muuqataa inay tahay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale nidaamka SNM. Nidaamka SNM waxuu ku jiraa maalmihiisii ugu xumaa, siyaasad ahaan ayuu hadda wareersan yahay. Dhowr gaari ayaana maanta laga gubay, halka askar badan laga laayay. Saraakiisha xaqdururka waxay sheegeen ilaa hadda inaysan xaqiijin karin dadka dhintay haddii ay saraakiil ku jiraan. Waxayse sheegeen in la ogaan doono aasmadoobaadka kadib, oo maanta dagaalku maadaama uu aada u cuslaa, xilli dambena oo dhowna uu soo gaaray aysan garan karin. Waxayse sheegeen in ciidamo soo egeega aagagii dagaaladu ka dhaceen iyo sidoo kale meydadka daadsan ay si toosa ugu direen, ayna ka horsugayaan xogta rasmiga ah ee ay usoo gudbiyaan. Ciidamo badan ayaa kaga dhintay ciidamada SNM marka la fiiriyo dagaalkii maanta. Dhiigga meelaha qulqulaya, dhaawacyada eedaaraya, gaadiidka guban iyo meydadka meel walba daadsan ayaana waxay muujinayaan dagaalkan iyo qaabkii uu u xooganaa iyo in ciidamada SNM ay si weyn ugu jabeen isku dayo kala duwan oo ay sameynayeen. Ciidamada xaqudirarka SSC ayaa waxay si toosa u qaateen go'aano iyo tillaabooyin kala duwan, waxayna cashiro lama ilaawaana u dhigeen ciidamada SNM ee naflacaariga ah, iyagoo bannaanka soo dhigay awoodooda, tayadooda, kartidooda, iskuduubnidooda iyo sidoo kale feejignaantooda xaddaafka ah. Ciidamada SNMna shaqada keliya ay sameynayaan waa in ay cararaan. Marka ay cararaan oo go'aankooda ay ka dhigeen inay meel un weeraraan oo haddana ka baxsadaan oo iska cararaan, go'aanka ciidamada xaqudirarka SSC isagu waxay tahay inay taagnaadaan, dagaalamaan, cid walba oo ka tirsan SNMna ay madaxa ku dhuftaan. Labadaas go'aan ayaa dagaalamaya, waana labaduba waxay u muuqdaan in midna uu shaqaynayo, midna uu shaqayn layahay. Tan shaqaynaysa ahi waa in askari bannaanka uu fadhiyo, uu u dhaartay dadkiisa iyo deegaankiisa inuu difaaco, uu madaxa ku dhufanayo qof walba oo SNM oo halkaas madaxa ka soo qaada, islamarkaana shaqadiisa uu si toos u haysto. Mid kalena waxuu doonayaa, shaqadiisa rasmigana ka dhigay, in uu kaas ka cararo. Waxayna ka dhignaatay islamarkaana ay guud ahaanba hawsha kusoo gabagabowday in aysan jirin wax dambe.
Oo dadkaas ay kusii wada joogaan, ciidamada SNM-na madaxa laga tooganayo haddii lagu arko dhankaas. Iyo marka la fiiriyo aagaga saldhigga Goojacade, aagagan ayaa waxay noqdeen halka lagu magacaabo xabaalaha Isaaq iyo sidoo kale meelaha lafahoodu ay daadsan yihiin. Dhurwaayada weerarka iyo bahalada ayaana waxay si toosa ugu muuqdaan in ay si toosa uga haqabeeleen meydadka SNM oo aysan jirin cid xabaalanaysa, taasoo muujinaysa culayska iyo caqabadaha gaarka ay wajahayaan iyo sidoo kale qaabka ugu habboon ee ay u qaadan lahaayeen tallaabo wax ku oola. Saraakiisha xaqudururkuna waxay sheegeen in ay soo afjareen dagaalkan, ayna rajeynayaan maalmaha soo socda inay guul ka gaaraan dagaalada dhacaya.
Waxaanu ka anigoo ah Asad Jaamac Aadan, Asad Jaamac Dheeg, ahna ciidanka SSC, ahna dhanna ka ah xagga dhaqanka marka la yidhaahdo, nin ah ka soo jeeda sandaladda reer Aadan Cadde oo caaqilnimada ah. Waaya, waxaan ka hadlayaa afar qodob. Inamadii yaryaraa ee cararay ee u cararay SLM. Horta SLM waxaan u sheegayaa, bal hadda intay xilka idiin hayeen, muddada ay xilka hayeen waa muddo 10 sanaa. Muddadaa 10-ka sanaa mushahar baad siinayseen. Maxay idiin keeneen? Maxay idinku kordhiyeen? Maxayse idinla yimaadeen? Mid waliba wiil yar buu watay. Horta SLM saasaan leeyahay, waxna idinkuma biiriyaan, waxna idinkama dhimaan. Taasi waa sidaa. Ta labaad, beesh SSC waxaan u sheegayaa meeshii ay joogto SSC ba, amase qof Hartiya amase qof Daarooda, ninkii nimankaa dilaa aniga waa walaalkay Asad Jaamac Aadan baanahay, isna waa Cabdirasaaq Jaamac Aadan. Dhiiggiisa wallaahi lama weydiiyo, oo bilaahi lama weydiiyo, oo tolaahi lama weydiiyo. Sawtii Timacadde lagaga tegi jiray maaha. Hadduu ka soo noqdana lama weydiiyo, hadduu joogana lama weydiiyo. Waa la dilaya, waa dil. Laangadhuhuna si leeg buu u saxeexaya, isna waa dil. Baabuurtan iyo waxaan ay isku soo sharaxeen ee SLM, ee nuhooyinka duugga ee isu soo sharaxeenna, SLM waa wixii SLM walba haysatay ee ma ahayn wax lagala tegey dhinaca SSC ama se dhinaca Hiil Harti. Waa been. Isna gaadhi daqashdaqashoo duqa buu wato, laankurusaloo kansara, ka kalena noohu la cararay uuna lahayn. Soo waxaad garateen maaha. Marka waxa weeye, niman yahow, Isaaqna wax ku biirin maayaan iyo SLM, Dhulbahantana sidaasay ka yihiin. Colaaduna hamoodina SLM waynoo halkeedii. Dadka soo dhoweynaya Dhulbahantana waa la mid, waa kuwa saxeexan. Aad iyo aad baan u salaamayaa saxaafadda sharafta leh.
Hal qodob baan ku darayaa. Waa salaamantiin waa saxaafadda. Waxaan ku darayaa, caaqilku waa dhameeyey, waa caaqilkaygii, waa caaqilnaan leeyahay. Waa waxa dhalay inaan Cadde Asi Jacdheg weeye. Ka baxsaday halkaa galayna waxa weeye ina Jacdhig, Cabdisaaq Jacdhig ba la yihahdaa. Saa uu saxeexay weeye. Ina Xaashi iyo isagu waa isku mid, way saxeexan yihiin, waanu ku kalsoonnahay. Ina Xaashi wiilkiisi waa kan, waa kan dhinac tagay. Hiil Harti buu ku jiraa. Hiil qolada Harti waxaan u sheegayaa oo Dhulbaahante waxaan u sheegayaa, nimankaasi nima matelaan oo nagama mid aha, oo sida aan u saxeexnay weeye, oo caloosha laga kireystay oo dad bariis doontay.
Ama bariis bay haysataaba.
Bariisna ma hayaan, waxay aadeen gaajadii adduunka.
Anna yar baan ku daray, anigoo oday naalayo sanaaga.
Daa, ha ku daro.
Marka hore waan islaamnay Artiweynow quwadda Afrika. Marka labaadna waxaan leenahay labadaa nin ee maanta haddeer anoo ina Cabdirasaaq Xaashiya oo Cabdirasaaq Xaashi aabbaha yahay, waxaan leeyahay Artiweyne siiba SSC.
Harti Daarood.
Odaygaasu waa inagu gafay, annagana waa na ceebeeyey, laakiin Sidaa loo seexay weeye.
Sidaa loo seexay weeye. Waa dil.
Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi maanaha intaan fuudka bado kor uga soo booda taa Somaliland aad aadeen waxba ka faa'idi maysid, ma garat.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Waxaanu joognaa Laascaanood, waa nabad qabnaa.
Waa ciidankii SSC. Waxaanu ka anigoo ah Asad Jaamac Aadan, Asad Jaamac Dheeg, ahna ciidanka SSC, ahna dhanna ka ah xagga dhaqanka marka la yidhaahdo, nin ah ka soo jeeda sandaladda reer Aadan Cadde oo caaqilnimada ah. Waaya, waxaan ka hadlayaa afar qodob. Inamadii yaryaraa ee cararay ee u cararay Eslam. Horta Eslam waxaan u sheegayaa, bal hadda intay xilka idiin hayeen, muddada ay xilka hayeen waa muddo 10 sanaa. Muddadaa 10-ka sanaa mushahar baad siinayseen. Maxay idiin keeneen? Maxay idinku kordhiyeen? Maxayse idinla yimaadeen? Mid waliba wiil yar buu watay. Horta Eslam saasaan leeyahay, waxna idinkuma biiriyaan, waxna idinkama dhimaan. Taasi waa sidaa. Ta labaad, beesh SSC waxaan u sheegayaa, meeshii ay joogto SSC ba, amase qof hartiya amase qof daarooda, ninkii nimankaa dilaa aniga waa walaalkay Asad Jaamac Aadan baanahay, isna waa Cabdirasaaq Jaamac Aadan. Dhiiggiisa wallaahi lama weydiiyo, oo bilaahi lama weydiiyo, oo tolaahi lama weydiiyo. Sawtii Timacadde lagaga tegi jiray maaha. Hadduu ka soo noqdana lama weydiiyo, hadduu joogana lama weydiiyo. Waa la dilaya, waa dil. Laangadhuhuna si leeg buu u saxiixaya, isna waa dil. Baabuurtan iyo waxaan ay isku soo sharaxeen ee Eslam, ee nuhooyinka duugga ee isu soo sharaxeenna, Eslam waa wixii Eslama walba haysatay ee ma ahayn wax lagala tegey dhinaca SSC ama se dhinaca Hiil Harti. Waa been. Isna gaadhi taqashtaqashoo duqa buu wato, laankurusaloo kansara, ka kalena noohu la cararay uuna lahayn. Soo waxaad garateen maaha. Marka waxa weeye, niman yahow, Isaaqna wax ku biirin maayaan iyo Eslam, Dhulbahantana sidaasay ka yihiin. Colaaduna hamoodina Eslame waynoo halkeedii. Dadka soo dhoweynaya Dhulbahantana waa la mid, waa kuwa saxeexan. Aad iyo aad baan u salaamayaa saxaafadda sharafta leh.
Hal qodob baan ku darayaa. Waa salaamantiin, waa saxaafadda. Waxaan ku darayaa, caaqilku waa dhameeyey, waa caaqilkaygii, waa caaqilnaan leeyahay. Waa waxaa dhalay inaan Cadde Asi Jacdheg weeye. Ka baxsaday halkaa galayna waxa weeye in Jacdhig, Cabdisaaq Jacdhig ba la yihahdaa. Saa uu saxeexay weeye. Ina Xaashi iyo sug waa isku mid, way saxeexan yihiin, waanu ku kalsoonnahay. Ina Xaashi wiilkiisi waa kan, waa kan dhinac tagay. Hiil Harti buu ku jiraa. Hiil qolada
Naaleex buu ku jiraa, Dhulbaanta ku jiraa.
Harti waxaan u sheegayaa oo Dhulbaante waxaan u sheegayaa, nimankaasi nima matelaan oo nagama mid aha.
Dad bariis doonta.
Oo sida aan u saxeexnay weeye, oo caloosha laga kireystay oo dad bariis doontay.
Ama beriis bay haysataaba.
Caynka wey.
Bariisna ma hayaan, waxay aadeen gaajadii adduunka.
Anna yar baan ku daraya. Anigoo Odayna laga sanaaga.
Caynka weeye.
Daa, ha ku daro.
Marka hore waan islaamnay Artiweynow quwadda Afrika. Marka labaadna waxaan leenahay labadaa nin ee maanta anoo ina Cabdirasaaq Xaashiya oo Cabdirasaaq Xaashi aabbahay yahay.
Aabbahay wey.
Waxaan leeyahay Artiweyne siiba SSC
Harti Daarood.
Odaygaasu waa inagu gafay, annagana waa na ceebeeyey, laakiin wax allaala Sidaa loo seexay weeye.
Sidaa loo seexay weeye. Waa dil.
Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi maanaha intaan fuudka bado kor uga soo booda taa Somaliland aad aadeen waxba ka faa'idi maysid, ma garat?
Waa wiilkiis. Anaa wiilkiisii.
Annaguna waynu ugaadhsananaaya, bal cirka meeshii dolashaad aadi lahayde idinka idin taalla.
Ka baxa. Anoo odayna Liya Axmed oo reer Sanaaga, Salaam Cabdi Kadale Saanjir baa la yidhahdaa. Intii taqaan way taqaan, intii kalena way taqaan. Annaga mabda'igu waa halka. Caaqilkii reerkiina waa hadlay, wiilkuu dhalayna Xaashi waa hadlay. Nin hunguri galaaftow, aniga magacaaga gadan maysid. Qof bariis doontay nima matelo. Isaaqna inaanu ku soo noqdo Xudun baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ee Laasacaanood inaan midna dhacayn. Iska taga intaydan ku dhammaan. Iyaguna waa dil intaas.
Naale Axmed waa midaysan. Waa qabiil, waa qabiil, waa qabiil. Inta
Garaadada waxaan u sheegaynaa garaadada Isimada 33-ka, 45-ka hadda la doortay inta Iyo guddida.
dagaalka ka hadlay. Iyo guddida. Iyo garaadada.
Santiin.
Baa.